السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، kusoo dhowaada Imaam Shaafici Media. Maanta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan u gudbaynaa darsigii saddexaad. الدرس الثالث: بيت، البيت، كتاب، الكتاب، قلم، القلم، جمل، الجمل، القلم مكسور، القلم مكسور، الباب مفتوح، الباب مفتوح، الولد جالس، الولد جالس، والمدرس واقف، والمدرس واقف. الكتاب جديد والقلم قديم. طيب، intaanan u gelin qaybahaas, cashirkeenna maanta saddexaad insha Allahu wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Midda koowaad waxaa waaye tanwiinta. Goormaa magaca la tanwiiniyaa ama ismiga la tanwiiniyaa, goormaan la tanwiininin? Tanwiinta iyo al ma kulmi karaan mase ma kulmi karaan? Tanwiinta booskay fadhido markii ay al imaato ma isbedelaysaa mase ma isbedelayso? Waxaan kaloo ka hadli doonnaa darsigan ama darsiga saddexaad uu ka kooban yahay waxa loo yaqaano alxuruuf alshamsiya iyo alxuruuf alqamariya. Marka maadaama cashirka uu laba qayb ka kooban yahay, xoogaana tamaariin buu leeyahay, exercise, waxaa marka aan rabaa inaan kala qaado darsiga saddexaad baa waxaan ka dhigayaa laba qayb. Qayb oo ku saabsan tanwiinta aan kaga hadlayno iyo wixii raaco oo exercise ama tamaariin ayada raacsan. Haddana qaybta kale xuruuf shamsiya iyo xuruuf alqamariya ayagana gooni baan darsi gooni baan ka dhigi doonaa insha Allah, oo ay inoo noqon doonaan darsiga afaraad, cafwan, waxay inoo noqon doonaan darsiga saddexaad qaybtii labaad. Qaybta hore maanta haddaan galo, waxaan ka hadli doonaa tanwiinta. Tanwiinta waa nuun reeban xagga dhawaaq ah oo haleelayo magaca ama isimka aakhirkiisa, xarafka u dambeeya ayuu fuulaya. Maalan baytun, ta'da u dambeyso waxaa fuuli nuun reeban baa gadaal ka fuulaya oo dhawaaq ahaan, laakiin qoraal ahaan waxaa la qori ama laba godaal ama laba hoos dhig ama laba kordhig, oo waxaad dhihi baytun, ra'aytu baytan, fii beyt, fii beytin, fii beytin. Ayib, howlahaas in fiida iyo ra'aytu hadda miithaal baan u keensaday, waan gaari doonaa, laakiin hadda maanta waxaan rabnaa inaan baranno tanwiinta noocaas ah. Markii isla magacii al la geliyo, maxaa isbeddeloo ku imaanaya? Xaraf magac baa meesha ku yaallay, maalan beytun oo kale, al baad soo qaaday, waad gelisay, isbeddelka ku imaanaya. Waxaad ogaataa tanwiin iyo al ma kulmaan. Tanwiin iyo al ma kulmaan. Meeshay al soo gasho tanwiin way ka bixi, meeshay tanwiin ku jirtana al ma imaanayso. Marka marnaba ma kulmaayaan. Baytun haddaad dhahdo ood bedesho albeytu aad baad dhihi, waa hal god ama labadii godaal wuxuu isku bedelayaa hal mid ah. Ayib, kitaabun, alkitaabu, Qalamun, alqalamu. Jamalun, aljamalu. Ayib, amhilada dhan. Alqalamu maksuurun, alqalamu maksuurun, qalinkii waa mid jaban. Maksuurun, maksuurun waa mid la jebiyey, waa mid la jebiyey. Meeshana waxaa kugu sawiran qalin kala dhexda laga kala jebiyey. Albaabu maftuuxun, albaabu maftuuxun, albaabu maftuuxun. Marka haddana albaabkii oo furan ayaa lagu sawiray. Ayib, alwaladu jaalisun, alwaladu jaalisun, alwaladu jaalisun, wiilkii wuu fadhiyaa. Waalmudarisu waaqifun, macallimkiina waa taagan yahay, macallinkii wuu taagan yahay. Alkitaabu jadiidun, alkitaabu jadiidun, buugga waa cusub yahay. Waalqalamu qadiimun, qalinkana waa duug. Shayga duugga ee aan cusbeen ayaa waxaa la dhahaa qadiim, shayga markuu cusub yahana waxaa la dhahaa jadiid. Ayib, alximaaru sagiirun, alximaaru sagiirun, dameerka wuu yar yahay. Waalxisaanu kabiirun, faraskana wuu weyn yahay. Marka sagiirun waa wax yar, kabiirunna waa shayga weyn. Ayib, alkursiyu maksuurun, alkursiyu maksuurun, kursigii wuu jaban yahay, kursigii waa la jibiyey, waa mid la jibiyey. Ayib, almindiilu, almindiilu wasikhun, istiraashadii ama kitambaagii dadka qaar say u aqaanaan. Wasikhun waa mid wasakhaysan oo aan nadiif ahayn. Almaau baaridun, biyuhu way qabow yihiin. Baaridun waa qabow, baaridun waa qabow. Alqamaru jamiilun, alqamaru jamiilun, dayaxa waa mid aad u quruxsan. Jamiilun waa wax quruxsan, alqamaru jamiilun. Albeytu qariibun, albeytu qariibun. Waalmasjidu baciidun. Albeytu qariibun, gurigii waa dhow yahay. Waalmasjidu baciidun, masjidkana aad buu u fog yahay. Alxajaru thaqiilun, dhagaxu waa culus yahay. Waalwaraqu khafiifun, waalwaraqu khafiifun, waraaqdana waa mid aad u fudud, waa mid aad u fudud. Allabanu xaarun, caanuhu waa kulul yihiin, caanuhu waa kulul yihiin. Alqamiisu nadiifun, alqamiisu nadiifun, qamiiska waa mid nadiif ah, waa mid nadiif ah oon wasaq aan lahayn. Qamiisna waa soo sheegnay, waa shaarka weeye, shaarka. Ayib, amhilada dhan waad aragtaa. Markay al gashay wax tanwiina ma imaanin. Alkitaabu jadiidun oo kale maalan, kitaabun jadiidun ma lagu dhihin, al baa imaatay. Marka kitaab wuxuu qaatay hal godaal ama hal damma. Alkitaabu, alximaaru, almindiilu, alxisaanu, alkursiyu, almaau, alqamaru, alxajaru, albeytu, almasjidu, allabanu, alqamiisu, alwaraqu, kulli waa hal godaal. Ayib, tamaariin dhowr xabo waay. Midka koowaad, iqra' waktub maca dabdi awaakhiri alkalimaat. Akhri haddana qor adigoo shaqalka saarayo kelimo walba meesha u dambaysa, kelimo walba meesha u dambaysa. Ayib, waxaa lagu siiyey kelimaad oo al ku jira, al wata iyo kuwaan al wadanin. Marka kelimaadka waa kala duwi. Kuwa aan al wadaninna waxay qaadanayaan tanwiin, kuwa alka watana waxay qaadanayaan hal godaal oo tanwiin meesha ma imaanaysa. Meelay al joogto tanwiinay ma lagu arki karo, meeshay tanwiin imaatana al laguma arki karo. Ayib, masjidun, Almasjidu, almaau maaun, albeytu baabun, qalamun, alqalamu, alkalbu kalbun, qamiisun, waladun, alxajaru, alwaladu, ximaarun, alximaaru, alxisaanu, xisaanun. Ayib, qaybta labaad, iqra waktub, iqra waktub. Almaktabu maksuurun. Almaktabu waan soo marnay. Maktab waxaa waayaan dhahnay miiska xafiisyada lagu isticmaalo ee quruxda badan ee qaybta qaanadaha leh ee maamulayaasha iyo dadka mas-uuliyiinta xafiisyada ay ku isticmaalaan. Almaktabu maksuurun. Almudarisu jadiidun. Alqamiisu wasikhun. Allabanu baaridun. Almasjidu maftuuxun. Alxajaru kabiirun. Allabanu baaridun waalmaau xaarun. Alimaamu jaalisun waalmudarisu waaqifun. Alqamaru baciidun. Almindiilu nadiifun. Almaktabu maksuurun waa mid la jebiyey. Almudarisu jadiidun, macalinkii waa mid cusub. Alqamiisu wasikhun, qamiiska waa mid wasakhaysan. Allabanu baaridun, caanuhu way qabow yihiin. Almasjidu maftuuxun, masjidku waa furan yahay. Alxajaru kabiirun, dhagaxu waa weyn yahay. Allabanu baaridun, caanuhu waa qabow yihiin. Waalmaau xaarun, biyuhuna waa kuleyl. Alimaamu jaalisun, imaamkii wuu fadhiyaa. Waalmudarisu waaqifun, macalinkiina waa taagan yahay. Alqamaru baciidun, alqamaru baciidun, dayuxu waa fog yahay, meel fog ayuu ku yaallaa oo naga sarrayso. Almindiilu nadiifun, istiraashihii waa mid nadiif ah oon wasakh lahayn. Markuusan wasakh lahayn waxaa la dhahaa nadiif, nadiifun. Ayib, qaybta saddexaad, imla'i alfaraaga fima yali biwadci alkalimati almunaasibati, biwadci alkalimati almunaasibati min alkalimaati altaaliya. Imla'i alfaraaq, waxaad buuxisaa meelaha banbanaan buuxi, fii maa yali, waxa soo socdo, biwadci alkalimati almunaasibati. Maxaad ku buuxinaysaa? Adigoo gelinayo ama dejinayo kelimada alla kelimadii munaasibka ah meesha ku buuxinayo, min alkalimaati ataaliya, oo kelimooyinkan lagu siiyey ee meesha kugu qoran. Dhowr kelimaad ayaa lagu siiyey oo ay ka mid tahay jamiilun, oo ay ka mid tahay wasikhun, oo ay ka mid tahay maftuuxun, oo ay ka mid tahay xaarun, oo ay ka mid tahay thaqiilun, oo ay ka mid tahay khafiifun. Kelimaadkaas lagu siiye ku buuxi meelaha banbanaan. Ayib, jamiilun midda koowaad maxaa lagu dhahay marka? Alxajaru, waxaa lagu siiyey dhaash nafaas meelaad ku buuxiso. Alxajaru ma jamiilun baan dhahnaa? Alxajaru wasikhun miyaan dhahnaa? Alxajaru maftuuxun miyaan dhahnaa? Dhagaxu wuu furan yahi miyaa la dhahaya? Alxajaru xaarun miya, ma kulul yahay dhagaxa? Alxajaru thaqiilun miya? Tan baa munaasib ku ah. Marka waxaad jawaabta waxay noqonaysaa alxajaru thaqiilun, dhagaxu waa mid culus. Albaabu maxaan dhahaynaa? Albaabu jawaabta saxda waxay noqonaysaa albaabu maftuuxun, albaabku waa mid furan. Alqamaru, alqamaru, alqamaru maxaan dhahaynaa? Jamiilun, waa mid aad u qurux badan, waa mid aad u qurux badan, dayxu wuu qurux badan yahay. Ayib, alwaraqu, alwaraqu xaanshidu maxaan ku tilmaamaynaa? Waan soo marnay. Alwaraqu khafiifun, waa mid fudud. Waraaqda wey midda buugga oo kale aad bay u khafiif u tahay. Maalan hadda waraaqda buugga oo kale aad bay Bay khafiif u tahay. Ayib, almindiilu, almindiilu maxaan dhahnaa? Ma nadiifun aan dhahnaa? Meesha maxaa inoogu qoran? Waxaa inoogu qoran wasikhun. Jawaabta hadda ku fiican mindiil ee meeshana lagu siiyey waxaa waaye almindiilu wasikhun. Sidoo kale almindiilu nadiifun waa dhihi karta, laakiin hadda waxaa lagu siiyey lix kelimood. Lixdaa kelimood ayaa waxaa la rabaa lixda boos ee bannaan inaad geliso. Marka almindiilu wasikhun ayay noqonaysaa jawaabta. Allabanu waxaan dhahaynaa, waxaa inoo soo haray allabanu xaarun, caanuhu waa kuleyl yihiin, caanuhu waa kuleyl yihiin. Imla ilfaraaga fima yali, imla ilfaraaga fima yali biwadci kalimatin munaasibatin, biwadci kalimatin munaasibatin. Meesha bannaan ku buuxi, imla ku buuxi alfaraaqa meelaha banbanaan fiima yali waxa soo socdo biwadci kalimatin munaasiba, kelima ku suuban meesha adiga la imaw. Tii hore waxay ahayd waa lagu siiyey kelimaadkaa lagu siiyey ka dooray ahayd. Tan maxaa waaye? Adiga la imaw, adigaa xurriyadda lagu siiyey maadaama lagu soo baray oo cashirkii qaybtii ku saabsaneyd tanwiinta lagu soo baray. Haddaba kelimo walba kelimaday munaasib ku tahay meesha bannaan ku buuxi. Daash nadiifun, midda u horeyso nadiif maxaa munaasib uhan ka hormarinaa? Waxaan dhihi karnaa alqamiisu nadiifun, almindiilu nadiifun waan dhihi karnaa. Labadaba waan adeegsan karnaa markaan fiirino wixii aan soo barannay. Ayib, maksuurun, dhaash maksuurun maxaa meesha ku buuxinaa? Alqalamu maksuurun waan soo barannaa, waad gashan kartaa jawaabta. Alkursiyu maksuurunna waad dhihi kartaa, labadaba waa adeegsan kartaa. Ayib, dhaash baaridun, allabanu baaridun waad dhihi kartaa, caanuhu way qabow yihiin. Almaau baaridunna waad ku buuxin kartaa. Dhaash qariibun, dhaash qariibun, albeytu qariibun, almasjidu qariibun, labadaba waa ku buuxin kartaa. Baciid markii la imaadana sidoo kale, haddaad tii hore beyt isticmaashay, tan dambe masjid isticmaal. Almasjidu baciidun dheh, almasjidu baciidun. Dhaash waaqifun, almudarisu, almudarisu waaqifun, macallinkii wuu taagan yahay. Dhaash jaalisun, dhaash jaalisun, alimaamu jaalisun waan soo barannay. Alwaladu jaalisun waa la dhihi karaa. Ayib, alطaalibu jaalisun, ardaygii wuu fadhiyaa. Waalmudarisu waaqifun, macalinkiina wuu taagan yahay. Dhaash kabiirun, dhaash kabiirun, alxajaru kabiirun, dhagaxu wuu weyn yahay. Dhaash qadiimun, dhaash jadiidun, alqalamu qadiimun waad dhihi kartaa, alkitaabu qadiimun waad dhihi kartaa. Haddii laakiin qadiim iyo jadiid lagu siiyey kala qaado, alqalamu qadiimun waalkitaabu jadiidun, ilaa jadiid way soo socotaa, dhaash jadiidun. Marka qaybta haddaad doonto kitaab ku buuxso, haddaad doonto isdaba mari, haddaad doonto wax kaloo ku munaasab ah raadi. Adigaa waxaa lagu siiyey xurriyad, wixii aad soo baratay ee hadda ah kelimaadka cusbaa inaad meesha ku buuxin karto, saa doontana u adeegsan karto, gedgedin karto ayaa la rabaa in la ogaado. Marka alkalimaat aljadiida, alkalimaat aljadiida, waxyaalaha ama kelimooyinka cusub ee nagu soo kordhay darsiga saddexaad qaybtiisa koowaad, oon horaan darsigii labaad iyo kii koowaad aana soo marin. Marka kelimooyinkan cusub waa inaad qabataa. Darsigii labaad wuxuu lahaa kelimooyin cusub buu lahaa, kanna wuxuu leeyahay kelimooyin kaloo cusub. Maalin walba waxaa lagu siinayaa kelimo cusub, qaabka iskugu xiri laheydna waa lagu barayaa. Waxaa la rabaa hadhow inaad kelimaadkan soo aruuriso, qaabkaad iskugu xiri laheydna aad barato ee lagu soo baray aad si fiican u barato, xifdiso. Kadib markaa hadhow suuqa tagto ama magaalada tagto, wax aan kitaabkan ku qornayn oo laakiin carabi oo qurux badan inaad ku hadasho. Markaad wax qorina carabi qurux badan aad qorto. Marka taa waxay ku imaan in aad tamaariin fara badan samayso, wax badan wax aad qorto, wax badanna aad cashirada ku celceshato, sifaad darsigii sidii la rabo aad u barato. Kelimada u horeysa alqamaru, alqamaru waa dayaxa. Jadiidun waa waxa cusub, jadiidun waa shayga cusub. Qadiimun waa shayga duuga ah ama Baaliyoowey oo wakhti badan ka soo wareegay. Shaygii intaad isticmaashay isbedelay ee wakhti badan ka soo wareegay waxaa la dhahaa shaygan waa qadiim, waa shay duug ah. Wasikhun, wasikhun waxaa waye shayga wasakhda ah, aan nadiifka ahayn. Nadiifunna waa cagsigii ama waxay ka soo horjeeda wasakhda, waa shay nadiif ah oon waxba wasakh aan lahayn. Xaarun waa kuleyl, baaridun waa qabow, sagiirun waa wax yar, kabiirun waa wax weyn, maftuuxun waa shay furan, maksuurun waa shay la jabiyey, shay jaban ama la jabiyey, thaqiilun waa shay culus, thaqiilun waa shay culus, khafiifun waa shay fudud, shay fudud, jamiilun waa shay quruxsan, jamiilun waa shay aad u qurux badan, waaqifun waa taagnida, almudarisu waaqifun wuu taagan yahay, jaalisun wuu fadhiyaa, waaqifun wuu taagan yahay, jaalisun wuu fadhiyaa. Marka cashirkeennii saddexaad qaybtiisa koowaad waxay noogu eg tahay intaas. Qaybta labaad insha Allahu waxaan kasii bilaabi doonaa najmun, annajmu. Meeshaa marka waxaan ka geli doonaa laam alqamariya washamsiya. Qaybihii hore dhan waxaan ku soo qaadanay tanwiin iyo laam alqamariya, tanwiin iyo laam alqamariya. Laakiin ayadoo laamulqamariya iyo laamu shamsiya oo isla socdoo faahfaahsan oo haddana mid walbo mid la agdhigayo, la kala duwayo, sifuu ardayga ugu baraarugo, darsigan saddexaad qaybtiisa labaad ayaan ku baran doonaa hadduu Ilaahi yidhaahdo. Marka insha Allahu waxaan ka codsanayaa dhammaan asxaabta inaad darsiga la socotaan, walaaladiin oo danaynaya luuqada Carabigana aad gaarsiisaan meel walbay joogaan. Hana hilmaamina in channelka aad ku soo biirtaan, duruustan Carabigana aad nagala qayb qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.